Ku dhufatay Maxamed Saleebaan, boqorkii codka, noogu tuur.
Duldaylamoodiyey waan kugu dhadhabayaayey, dharaataynu kulanaa dhulkila wareego, dhimasho iyo nolol ayaan kala taxshooga, dhimasho iyo nolol ayaan kala taxshooga. Dhankiyaad imanaysaba udhiibay udhiibay taladee, adnahayguna eedayn dhibaatada i hayso, isoo dhow aan dhammayno xaajada. Dhalwadaad lamoodiyey waan kugu dhadhabayaayey, dhabaanada hilaaciyo dhaloqo qosolkaaga, dhaqaq joog sigaygii dhalanku ila yaaba, dhaqaq joog sigayga dhalanku ila yaaba, yuku dhaafin hadalku idaga nugdoobo, adna iguna eedayn dhibaatada i hayso, isoo dhow aan dhammayno xaajada.
Waa tahay Muuse, weesh calaa sawd baad haysaa, Ilaahay hakugu waynu ka kolley waxaad la socotaa ayni qofba maalin buu ay ugu farxad badan tahay, maalinna waayo moogtahay ugu yar naxdin badan tahay. Muuse, goormay kugu farxad badnayd?
Waxay igu farxad badnayd, horta mar walba waan faraxsan haddii haddaan caafimaad qabo, farax bay igama maqnaa. Faraxana wuxuu ku dhigan yihiin magaraysa xagga lixaadka iyo xagga caafimaadka ayuunbuu dee ka dhigan yahay. Kolkaa mar walba farxadda dee waan ku jiraayo, kole haddaan caafimaad qabo waxba igama maqnaa. Sidaa awgeed dee waxay haybe ma jiro kole haddaan caafimaad qabo, waayo adduunyadu waa caafimaad iyo baaba, halkaasay adduunyadu maraysaa.
Kolley waxaynu leenahay golayaashii qaranka, bal Muusow, ina hunguri magaa galay inaad ku biirtid golihii guurtida Somaliland, golihii odayaasha dhinaca dhaqanka?
Wallaahi mar baan isla ku biiro, markiinan iyo waktigii ay soo gudagalay waan keri waaye oo waaban jeclaa inaan ku biiro, ma garanaysaa? Inkastoo qaar dee annaka ay ku jiraan, haddana beriga maaragtay waan jeclaa.